Ururka dhalinyarada ee Guubaabo oo kaashanaya qurbajoogga ka soo jeeda degmada Daroor ayaa halkaasi gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo isugu jira agab ciyaareed iyo dhagax dhigga garoon casri ah oo ay yeelan doonto degmada Daroor. Munaasibadan lagula kala wareegayey agab ciyaareedkan ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee degmada Daroor, waxaana halkaasi ururka Guubaabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Daroor.
Run ahaantii aniga maanta farxad weyn bay ii tahay inaan halkan ku soo dhoweyno kagana guddoonno alaabtan qiimaha badan ee ka dhalinyar ahaana iloo waday, ka degma ahaana aynu kaga guddoonno garoonkan qiimaha badan ee Daroor Stadium ee ururkani inoo dhagax dhigayo Guubaabo. Ururka Guubaabo waa ururka gartay inay garoonkaa garoon la mida ay ka fuliyaan degmada ay ka soo jeedaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee degmada Daroor.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta iyo ka degmadaba, anna waxaan ballan qaadaynaa wixii dhankayaga ah in aan fulinayno, ka degme ahaan, ka dhalinyar ahaan iyo ka xafiis ahaanba, dhammaan innagoo gacmaha is haysana, annaguna inaan ballan qaadayno wixii annaga nagaga soo aada inaan la garab taagannahay ururka sida fiican ee geesinimada leh ficilka wanaagsan ugu kacay. Mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad tihiin ururka Guubaabo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Guubaabo oo warbixin ka bixiyey ururka Guubaabo iyo waxqabadkiisa.
Agabkan aan u wadno deegaanka waxaa ka mid ah sideed darsin oo sbortska ah iyo laba kubadood. Maalgelintanna noqon mayso tii koowaad, mid socon doonta ayay ahaan doontaa insha Allahu tacaala.
Ururka Guubaabo, sidii guddoomiyaha degmada Daroor uu ka dhawaajiyey, waxaa la aasaasay 2020-kii. Ururka Guubaabo wuxuu ka shaqeeyaa waa urur midnimadii horumarka iyo ballaarinta meel kasta oo ay joogaan degelada Soomaali oo dhammaystiran. Maadaama aad koobkii u dambeeyay aad kusoo guulaysateen, ka Guubaab ahaan waxaanu niyaddeeda gashay oo aanu garannay inaanu idinku maamuusno dhallinyaradii kusoo guulaysatay koobkii gobollada Jaraar, aanu ku maamuusno, aanu u labisno, aanu ciyaartooda aragno, aan kubadaha iyo garamaanta intaanu siino aan u labisno. Iminka ciyaarihii waa aragtaan, garoonkaa quruxda badan ayaan idin soo samaynay, aanu idin dhisaynaa. Gobollada oo dhanna way ku ciyaari doonaan, Jigjigaa laydinka iman doonaa. Maalin maanta aan ahayna insha Allah midhaha waa guran doontaan, waana laydinku ammaani doonaa. Si wanaagsanna waa noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Kolley markii aydaan garoonba haysanin ayaaba aad saddex jeer soo qaadeen idinkoo haysta garoonna. Waxaan anigu hubaa inaad koobab ka badanba aad qaadi doontaan, xilli laga yaababa in koobka idinku kootaba idinku xidhnaado gobolka Jaraar. Waxaa laga yaabaa degmooyinka kale inay yidhahdaan Daroor baa halkaa ka ciyaaraysa, haynuugu tegina, ha iska sii qaataan.
Soo dhoweynta ururka kadib waxaa halkaasi kelmado mahadnaq isugu jira ka jeediyey dhallinyaradii degmada Daroor, waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen dhagaxdhigga garoonkan cusub ee ay yeelan doonto degmadu.
Waa farxay horta anugu, waxaan ku farxay waxaan weligii ku riyoon jiray. Ma maqash waxaad ku riyootay ayaan haddana arkay bay oran jireen dadku. Waxaan ku riyooday ayaan haddana arkay. Waxaynu ku riyoon jirnay, oran jirnay wane ayaa garoon inoo dhisay. Weliba waxay oran jirnay yaa inoo dhisa garoon yaroo aalamitoodka sideed iyo waxaa qaadaa yaynu weydiisanaa bay oran jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu inooga sii weyneeyeba, hankeeni Ilaahay ka weyneeyey. Waxa laynoo ballan qaadaba garoon weyn in laynoo dhiso.
Agabkan aad sidaanna si diiran baan idinka guddoomaynaa. Kaa dhagax dhiggiisu imanaya ee hadda aad wadaanna waan sugaynaa dhammaystirkiisa.
Gebagabadii munaasabadda waxa ay ururka Guubaabo ku wareejiyeen agab ciyaareedkii ay ugu tala galeen sideedda kooxood ee degmada. Kadib markii qalabka lala kala wareegay, waxaa si toosa loo dhagax dhigay garoon cusub oo ay yeelan doonto degmadu, waxaana dhismihiisa iska kaashanaya ururka Guubaabo iyo qurbajoogga ka soo jeeda degmada Daroor.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug.
Alo, alo, jaajar ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.